Niqaaban ee Kulmiye u shaqaynaya inaga ilaaliya, soo maaha? Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay, walaalayaal, sidaas ku muujiseen. Waxa weeyi codkeennii waxaa ka hadhay 5 cishaa ka hadhay, 5 cishaa ka hadhay. Inaan ismuujinno weeyi, inaan ismuujinno weeyi. War ma waxaad rabtaan 7 sano oo dambe inuu jidkeennu xanibnaado? Ma waxaad rabtaan 7 sano oo dambe inuu jidkeenna ilaa Baki xanibnaado? Ma waxaad rabtaan 7 sano oo dambe inaannu dekadii ku darnay miisaaniyadda inay naga xanibnaato? Isbeddelkani wuxuu ka turjumayaa sida musharaxiinteennu ay caddeeyeen in horumarka gobolka Awdal ayaa ka macaashi doona maanta. Waxaad nagu doorateen oo aannu golaha idinku matalaynaa waa xaqiinna iyo xuquuqdiinna, soo maaha? Codkiinna maanta ayaannu idinka rabnaa, codkiinnaannu idinka rabnaa. Haddaad isbeddel rabtaan dhab ah oo nolosha Awdal saameeya, Madax Muuse Biixi wuu yimid dee halkan, muxuu idiin ballan qaaday? Muxuu idiin ballan qaaday? Musharax Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed soomay ballan qaadin waddooyinkii iyo jidadkii iyo dekadii, soo maaha? Taas isbeddelku waa kaa, wuu inaga muuqan doonaa, wuu inaga muuqan doonaa. Waxa weeyi waxaad inaga ilaalisaan kulmiyayaasha niqaaban ee ururada ah. Isbeddel doonka Waddani waxaa ka mid ah ururka Barwaaqo, ururka Barwaaqa ka mid ah, waxaa ka mid ah Kaah baa ka mid ah, Kaah baa ka mid ah. Kuwa niqaaban ee Kulmiyo u shaqaynaya inaga ilaaliya, soo maaha? Ururadana waa Barwaaqa iyo Kaah, soo maaha? Ballanteenu waa taa, ballanteenu waa taa. Nin kasta dhalinyarta waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna ku shubtaan, codkiinna inaad ku shubtaan baan rabaa oo aad tustaan Muusihii shalay halkaa waxba idiin ballan qaadi waayey. Muxuu idinka soo doonay? Muxuu idin yimiday? Waar sanaadiintiinnii buu Allaha u naxariista odhan waayey, waar ugaasyadeennii buu bahdilay, waar karaamo kuma qabne. Waa inaynu maxaynu kaga arsanaynaa farteenna? Maxaynu kaga arsanaynaa?